Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka Ol Banaadir. Waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka Ol Banaadir. Qodobada wararka oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliiska maamulka Puntland oo soo bandhigay dhalinyaro dhac ka geysan jirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay howlgal wadda furis ah. Maamulka degmada Mahadaay oo baaq ka soo saaray fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda IOM. Al-Shabaab oo isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Austraeliya oo ka degtay dab ku wajahan magaalada Sydney iyo madaxweynaha dalka Bolivia oo iscasilay. Daawadayaal, intaas waxa ayeen qodobada wararka maanta ee janalka Ol Banaadir kuwooda ugu waaweyn. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in sababta ay isaga baxeen deegaanada Deeqlo iyo Maraale oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwo Maraykan ah ee deegaanadaas duqaymo ka fuliyeen toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay wadaan dhankooda dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya wararka ka soo yeeray saraakiisha ciidanka dowladda ee deegaanada gobolka Mudug oo ku aadan in Shabaab ay isaga baxeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa horey waxay u sheegeen inay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhammaanba deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana toddobaadyadii aynu soo dhaafnay jiray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo howlgalle ka samaynayay deegaano ka mid ah gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo sheegay inay hore usii socon doonaan, howlgalkoodana uu noqon doono mid lagu xoreeyo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Waxaana sidoo kale jirtay in diyaarado ay leedahay dowladda Maraykanka ay duqaymo dhowr ah ka geysteen deegaano ka tirsan gobollada Mudug, kuwaas oo fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada booliiska Puntland ayaa soo bandhigay dhallinyaro dhac ka geysan jirtay deegaanada maamulka Puntland. Taliska ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay soo bandhigeen laba dhallinyaro ah, kuwaas oo ay sheegeen in xilliyada habeenkii ah ay siyaabo kala duwan dhac uga geysan jireen deegaanada maamulkaas. Dhallinyaradan oo ku hubaysnaa tooreeyey waxyaabo kale oo loo soo ekeysiiyey qoryaha ciidanka ay isticmaalaan ayaa waxaa lagu soo bandhigay howlgal laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliska booliiska gobolka Bari ayaa dhallinyaradan oo tiro ahaan gaaraysa laba waxay horgeeyeen maxkamadda gobolka Bari, iyadoo oo lagu riday xukunno kala duwan labadaas dhallinyarada ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa sheegay in dhallinyaradan ay xilliyada habeenkii ah dadka ay ka dhici jireen moobeelada, isla markaana agabka ay wax ku dhacayeen uu yaallo guri ku yaalla Boosaaso. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu ku dhawaaqay xukunno kala duwan oo lagu riday dhallinyarada lagu eedeeyey inay dhaca ka geysan jireen xaafado ku yaalla Boosaaso, kuwaas oo kale ah Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Awoowe oo ah hogaamiyaha eedaysanayaashan ayaa lagu riday xukun ah 3 sano oo xabsi iyo $300 oo ganaax ah. Faysal Cabdinaasir Cabdulaahi ayaa lagu xukumay 2 sano oo xarig ah iyo $300 oo ganaax looga dhigay. Dadka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waqtiyadii aanu soo dhaafno waxay ka caban jireen dhallinyaro ku hubaysan tuureeyo oo xilliyada habeenkii ah xaafadaha uga qaata taleefanada iyo waxyaabaha kale oo ay wataan. Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa horey waxay u sheegeen inay la dagaalami doonaan kooxaha amni darrada ka geysta gudaha magaalada Boosaaso oo ay qayb ka yihiin dadka ku howlan dhaca shacabka. Sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa xilliyada qaar waxaa ka dhaca dilal loo geysta saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland iyo askar mararka qaar lagu dilo gudaha magaalada, waxaana usii dheer qaraxyo mararka qaar ka dhaca magaalada Boosaaso oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay martigelinaysay. Ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland iyo saraakiishooda ayaa shaaciyey in dhowaanahanba ay ku howlanaayeen sugidda amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Howlgalkan lagu soo qabtay dhallinyaradan dhaca geysanaysay ayaa wuxuu qayb ka ahaa howlgallo isdaba joog ah oo amni xaqiijin ah oo ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaas iyo guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la kulmay wafdi ka socday IOM. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda IOM.
IOM ayaa gacanta ku haysa xarunta DDR ee dhaqan celinta ee Kismaayo ku taalla, taas oo lagu dhaqan celiyo xubnaha ka baxa Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan yarayno khatarta Al-Shabaab. Ma rabna in dhallinyarada Soomaaliyeed intaa ka badan xabad ku sii dhintaan ayagoo ka fikiray, ayagoo fikir qaldan aaminsan. Sidaasi darteed waa in loola dhaqmaa sida ugu habboon ee lagaga dhaqi karo fikradaha ay aaminsan yihiin ay dadka ku gumaadaan, ayuu yidhi Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in isla xisaabtan dhab ah ay ku samayn doonaan barnaamijkan cidda ka shaqaysa iyo deeq-bixiyayaasha dhaqaalaha ku bixiya si wax loo qabanayo ay u noqdaan mid Soomaalida anfacayo. Al-Shabaabka soo xaroonaya waa inay arkaan waxa markay duurka ku jiraan ee ay dagaalamayaan ay aaminsan yihiin iyo waxa ay ka aaminsan yihiin dowladnimada ee ah wax diinta ka baxsan, wax ka beddelan. Sidaasi darteed waa in loo helaa culimo diin ahaan ugu sharaxda farqiga xagjirnimada iyo dowladnimada si ay u fahmaan qaladka ay ku jiraan ugana tanaasulaan dadlaynta iyo fikradaha xagjirka, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland oo hadlayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa intii uu talada hayay waxa uu dhowr mar ku dhawaaqay dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland qaybaha ay ka joogaan Al-Shabaab laga saari doono, inkastoo arrintaas aysan suurtogelin isagoo madaxweyne Axmed Madoobe uu xilka maamulka Jubbaland hayo muddo ku dhow 10 sano. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay howlgal wada furis ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqasho ku tegay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay howlgal wada furis ah. Isaga oo goob fagaaraha kula hadlayay boqolaal shacab ah ayuu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay bilaabayaan howlgal lagu furayo waddooyinka u go'doosan Al-Shabaab. Runtii howlgalladu waa ay bilaaban doonaan oo ciidamadeennu waa ay u diyaargaroobeen. Waxaan idiin sheegaynaa reer Waajid, safarkeenna xiga ee aan Waajid ku imaan doonno jidka ayaan ku soo safri doonnaa kuna laaban doonnaa, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulamo kala duwan la qaatay maamulka degmada Waajid iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhegaysto baahiyaha ay qabaan, maadaama dhowr sano degmadaas ay u go'doonsan tahay Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr mar oo hore waxa uu ku celceliyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay qaadi doonaan howlgallo la isugu furayo deegaanada ay kala go'doomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadanaa wadda furista hal wadda xitaa kama aysan dhaqangelin, waxaana dadka ay ka dhursugayaan hadalkan uu madaxweynaha u jeediyey dadka ku dhaqan Waajid ma noqon doonaa mid ka beddelan kii hore. Saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku celceliyaan in ay diyaarsan yihiin ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalkaas, waxaana dhowaan lasoo bandhigay ciidamo cusub oo la sheegay in loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaybo badan waxaa ku sugan Al-Shabaab, waxaana degmooyinka qaar ay yihiin kuwo xilligan kala go'doonsan. Waxaana safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku tegay degmada Waajid ay ahayd mid uu raacay diyaarad, taas ayaana muujinaysa go'doonka ay ku jirto degmada Waajid. Maamulka degmada Mahadaay ayaa baaq ka soo saaray fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada iyo deegaanada hoostaga ay haysata dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dadkaas ay soo wajahday hoyla'aan, cunno yari iyo caafimaad darro, isaga oo guddiga gurmadka fatahaadda oo ay magacowday dowladda Soomaaliya ugu baaqay in dadkaas ay gargaar degdeg ah soo gaarsiiyaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u wakiilatay guddiga gurmadka. Axmed Xuseen Afrax, guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sidoo kale hay-adaha gargaarka iyo qurba joogta Soomaaliyeed ka soo jeeda degmada Mahadaay ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka lagu badbaadinayo nolosha dadka danta yar oo ay fatahaaddu ku saamaysay degmada iyo deegaanada hoostaga oo ay qoysas badani ka barakaceen. Degmada Mahadaay iyo deegaano badan oo hoostaga ayaa waxaa saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoona dadkii ka barakacay ay u baahan yihiin gargaar degdega in xilligan la gaarsiiyo. Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay qayb ka tahay degmooyinka ay saamaynta adag ku reebtay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay qayb ka tahay degmada Beledweyne ayaa fatahaadda saamaynta ugu badan ay ku reebtay uu sameeyey webiga Shabeelle. Guddi ay magacowday dowladda Soomaaliya loona xil saaray inay gurmad gaarsiiyaan dadka ka barakacay Beledweyne ayaa xilligan ku howlan gaarsiinta gurmadkii loo idmaday. Sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka ayaa iyaguna ku howlan sidii dadkaas loo gaarsiin lahaa gurmad wax ku ool ah. Dad Soomaaliyeed oo iyaguna iskood isku abaabulay ayaa qayb ka ah gurmad gaarsiinta dadka ay saamaynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Weli ma jirto wax gurmadaha oo la gaarsiiyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan qayladhaanta ugu badan ay ka soo yeerayso. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaan akhbaraadka caalamka. Dowladda Australia ayaa ka digtay dab ku soo wajahan magaalada ugu weyn ee waddankaas. Dowladda Australia ayaa ka digtay khatar ka dhalan karta dab xooggan oo hadda soo gaaraya deegaano ku xeeran magaalada ugu weyn ee waddankaas ee Sydney. Dadka ku nool aaggaas ayaa lagu wargeliyey inay halkaasi isaga guuraan oo ay meel kale ka raadsadaan. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku naf waayeen dabkan xooggan, halka kumanaan kalena ay ka carareen guryahooda. Ra'iisul wasaaraha waddankaas oo ay ku qayliyeen dad aaminsan in dabkan ay sababtay cimilada isbeddeshay ayaa diiday inuu ka hadlo waxa uu rumaysan yahay inuu dabkan ka dhashay. Waxaa keliya ee aan maanta ka fakarayna ayaa ah qoysaska dadkooda ku waayey dabkan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Australia. Hay-adda gobolka New South Wales oo u qaabilsan dabdamiska ayaa shaacisay digniintii ugu sarraysay tan iyo markii la aas-aasay 10 sano ka hor. Digniintan ayaa loo diray dhammaan deegaanada Sydney oo ka kooban 658 xaafadood, kuna fadhiya dhul cabirkiisu gaaraya 12,000 oo iskuweer. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi ku daray in khatarta noocaasi ah oo uu wajahayo gobolka Hunter ee waqooyiga uga beegan magaaladaas. Marka la eego xaaladda hadda jirta, dabkan ayaa si deg deg ah ku faafi doona, waxaana uu khatar gelinayaa guryaha iyo nolosha dadka. Sidaas ayaana lagu sheegay fariinta kooxda dabdemiska. Iskuullada ku yaalla deegaanada uu dabku ku wajahan yahay ayaa la xiray, waxaana kooxaha dabdemiska ah oo gurmad ah ay ka yimaadeen dalka New Zealand si loo xakameeyo dabkaas. Roobab lagu diirsada ayaa toddobaadkii hore ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka New South Wales, kaasoo aad u farxad geliyey beeralayda halkaasi ku dhaqan, balse waxaa weli taagan abaarta saamaysay gobolkaas. Mas-uuliyiinta gobolkaas ayaa ka digay in dabka uu sii huri doono ilaa iyo inta laga helayo roobab wanaagsan oo demin kara dabkaas. Diyaaradaha lagu rushaynaya dabka ayaa masaafo dheer u doonta biyaha ay isticmaalayaan, maadaama biyo ku filan aysan ka helin gobolkaas. Arrintaas ayaana keentay in kooxaha debdemiska ay ceelal cusub ka qodaan dhulka uu hadda ka kacay dabka, si ay u helaan biyo loo isticmaali karo debdemiska. Dabkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka kaca qaybo ka mid ah waddanka Australia, waxayna dad badan aaminsan yihiin xilligan in dabkaasi aan lagu damin karin si dhaqsi ah. Dowladda ayaana ku howlan wakhtiga ugu badanna gelisay sidii loo soo afjari lahaa dabkaas. Ugu dambaynna, madaxweynihii dalka Bolivia ayaa iscasilay. Madaxweynihii dalka Bolivia Evo Morales ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxtinimo kadib dibadbaxyo qallaaso wata oo dalkaas ka dhacay. Dibadbaxyada ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha iscasilay uu mar kaleeto ku guulaystay doorashadii dalkaas ka dhacday bishii lasoo dhaafay. Maalintii Axadda ahayd, korjoogtada caalamiga ah ee doorashada ayaa sharci darro ku tilmaantay natiijada doorashadii dhacday 20-kii Oktoobar. Master Morales ayaana aqbalay in doorashada lagu celiyo, waxaana arrintaas ka soo horjeestay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ciidanka, kuwaas oo ku adkaystay in marka hore isaga iscasilo. Khudbad uu telefishinka si toosa uga jeediyey ayuu madaxweyne Morales ku sheegay inuu iscasilay, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dibadbaxayaasha ay joojiyaan weerarka ay ku hayaan dadka walaalahood ah. Dalka Bolivia ayaa dhowaanahan waxaa ka socday dibadbaxyo rabshado wata, kuwaas oo ku dhowaad hal bil galay, waxaana looga soo horjeeday madaxweyne Evo Morales, kaas oo lagu tilmaamay in doorashadii dhacday ay ahayd mid aan sharci ahayn, waxaana dadka dibadbaxa dalbanayay ay gebi ahaanba ku dhawaaqayeen "Ha iscasilo Evo Morales", waxaana tallaabadaas ugu dambayn ay kaliftay in madaxweyne Evo Morales uu xilkaasi isaga tago. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada wararkeenna.